Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaa qaadayna waa xarafka todobaad xuruufaha shibnaha, ra asigoo weyn iyo asigoo yar. Saan ayaad habka usoo qoraysid. Marka ra soo qoraysid, tamaam. Shan jawaalka ayaa gacantay waa qarqaroosa. A'da a dheer waaye, raashin. Kan labaadna nafsa shay, kor saan ayaa soo qoraysaa. Raqay, tamaam. Kan ugu dambeyso waa rooti, ceesh. Asigu yar markii siyaan inta ka bilaabaysaa. Raashin. Kan kalena maxaa waaye? Waa raqay. Kan ugu dambeeya waa rooti. Casharka saan soo qoraysiin.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. آخر درس waxaa qaadanay xarfi da, famaanta waxaa qaadanayna xarfi ra min kitaab farbarasho mustawa labaad. So casharkeena maanta waa xarfi ra. أول كلمة waa shaqal dheer, fawaxa akrinayna raashin. Raada da a shaqal dheer a imaato waxaa loo akrinaa raa, ra maahan, waa raa, raashin. Saadi h hadday isla imaado waxaa loo dhawaaqa sha, sha. Fa i hadday imaato kasra, زي ما قلت لكم في الدرس اللي فات. ف را شن، را شن، راشين ma ahan. Haddaa i shaqal dheer ahaan lahaa okay, laakiin hadda taanit waa i shaqal gaab. So raashin, raashin. في الأول تمدي، آخر شيء waa soo gaabanay, shin aad dhehaysaa. Okay, halkan waxaa ku haysanaa raqay, raqay. Ra i a hadday isla imaadan waa ra, ra. مو زي هنا، ما نقول را لأنه هنا shaqal gaab. Fa waxaa dhawaaqaysaa ra, ra. Qa i a saas oo kale, qa, qa, ra khay, ra khay. Ri, ri بالكسرة زي ما قلت لكم. Rooti halkaanit waa oo shaqal dheer, fa waxaa dhahdaa ro, ra. O shaqal dheer haday imaato waxaa la dhawaaqa ro. Ta wa i hadday isla imaato waxaa loo dhawaaqa kasra, فحنقول روتي، روتي. زي ما هنا قلنا شين، راشين، رقي، ري، روتي. فأي حرف haddaa i la imaado waxaa akhrinaysaa kasra, زي راشين، ري، ري. هنا ما قلنا الراء لأنه إي آ imaata فكسرة على طول. ري، روتي، روتي aa dhawaaqaysaa. ال i، التاء وال i waxaa dhawaaqaysaa kasra, روتي. أول شيء تمدي لأنه halkan waxaa ku haysanaa oo shaqal dheer, فحنقول روتي، روتي. راشن، رقي، ري، روتي. ولا تنسوا كتابة markaa qoraysid دائما كرري وكرري بصوت عالي برضو عشان تحفظي نطق الكلمة أول شيء، وثاني شيء الكتابة. حرف walba markaa qoraysid مثلا را، أ shaqal dheer، شا، إ، نا، راشن. Marka labaad markaa qoraysid نفس الشيء، را، أ shaqal dheer، شا، إ، نا. Raqay sidaas oo kale markaa qoraysid را، أ، را، خ، أ، خ، يا، رقي. So تكرري كل ما تكتبي حرف magaciisa sheeg sida aa ku baratid qoraalka. Waa bas guys, casharkeena maanta halkaan ku eg yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.